Yustathnaa bigayrin wa siwan khaafidayni mucrabayni biicraabi lismi aladii bacda ilaa wabikhalaa wacadaa waxashaa nawaasiba aw khawaafida wabimaa khalaa wabimaa cadaa walaysa walaa yakunu nawaasiba. Istithnaan kusoo jirnay adawaatul istithnaa sideed bay ahaayeen, ilaa buu ka soo baxay. Toddobadii kaluu rabaa inuu kuu sheego: hayru, siwan, suwan, sawaaun. Hayru iyo siwan iyo luqooyinkeedii, oo siwanaa luqooyin afar luqay leedahay: siwan iyo suwan iyo sawaaun iyo siwaabun. Hayru iyo siwan mustahnaha ay soo reebaan mudaafu ilayhi buu noqoni, waa majruur. Ayagaa ismi oo icraab u baahan. Ayaga waxaa lagu icraabayaa ismigii ilaa daba dhacay sidii loo icraabi jiray, oo kalaamtaa muujaba haddii laga soo reebo nasbihii baa waajiba. Kalaam taam hayrulmuujaba haddii laga soo reebo munqatica nasbaa waajiba cinda alxijaaziyiin, tamiimiyiinna bedel ay banaynayaan. Mutasil haddii uu yahayna bedelkaa raajixa. Kalaam naaqis haddii laga soo reebana caamilka siduu doonayo, waa hayru iyo siwa laftooda. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa haddii wax lagu soo reebo, waxaa bannaan afcaal in laga dhigo, mustatnihiina mafcuulu bihi uu noqdoo la nasbiyo. Waxaa kaloo bannaan xuruufuljar in loo isticmaalo, mustatnihii la jaro. Layse iyo laa yakunu iyo maa khalaa iyo maa cadaa, oo khalaa iyo cadaa maa laga hormariye wey, maa masderiyaa, iyo layse iyo laa yakunu haddii wax lagu soo reebo mustatnaha mansuub buu noqonay, war kale ma jiro. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wayustathnaa waxaa lagu soo reebi bigayrin wa siwan khaafidayni xaal ay yihiin laba wax khafdinayo, mucrabayni xaal ay yihiin kuwa ayagu la icraabayo, biicraabil ismi, ismi icraabkii ayaa lagu icraabi, alladii ismigii bacda ilaa, ilaa gadaasheeda ahaa. Wa bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa ayaa wax lagu soo reebi. Nawaasiba xaal ay yihiin kuwa wax nasbinayo, oo afcaal bay markaa noqonayaan. Aw khawaafida xaal ay yihiin kuwa wax khafdinayo, xuruufuljar bay noqonayaan. Wa bimaa khalaa wa bimaa cadaa walaysa walaa yakuunu ayaa lagu soo reebi. Nawaasiba xaal ay yihiin kuwa nasbinayo. Aladawaatu allatii adawaadkii yustathnaa bihaa lagu soo reebayo hayra ilaa ilaa hayru ilaa ilaa keyrkeeda xaal ay tahay halaathatu aqsaami, saddex qeyb wey. Hayra ilaa halaatu aqsaam. Maa qeyb yakhtasu khoosa daa'im, maa qeyb yakfidu khafdinaya dhe daa'iman weligii, wamaa qeyb yansibu nasbinaya daa'iman weligii, wamaa qeyb yakfidu khafdinaya taaratan marna wayansibu ukhraa mar kalena nasbinayo. Fa ama aladii kan yakfidu khafdinaya daa'iman weligii fagayru iyo wasiwan wey. Taquulu waxaad dhihi qaama alqawmu gayra zaydin wa qaama alqawmu siwaa zaydin, bikhafdi zaydin zayd la khafdiyo fiihimaa labada mithaalba. Wa tucrabu waa la icraabi gayru nafsuhaa nafteeda waxaa lagu icraabi bimaa waxa yastaxiquhu uu mudanaya alismu ismigii alwaaqicu dhacay bacda ilaa, ilaa gadaasheeda ismigii dhacay wixii uu mudanayaa lagu icraabi. Fii dalika alkalaami kalaamka dhexdiisana uu ka mudanay. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqawmu gayra zaydin binasbi zayd, kamaa taquulu qaama alqawmu ilaa zaydan, waayo kalaamkii baa taa muujaba binasbi zaydin. Wa taquulu waxaad dhihi maa qaama alqawmu gayra zayd wa gayru zaydin, nasbe iyo bedel labadaba binasbi warafci, kamaa taquulu maa qaama alqawmu ilaa zaydan ilaa zaydun, kalaamkii baa taam gayrulmuujaba. Wa taquulu waxaad dhihi maa qaama alqawmu gayra ximaarin, istina waa munqatica binasbi cinda xijaaziyiin wa binasbi aw irafci cinda tamiimiyiin. Wa calaa dalika sidaa aan kuu sheegay faqis uga qiyaaso. Waqad wahaadaa wahaakadaa sidaa ayuu ahaaday xukmu siwan. Siwan xukumkeedana waa lamid hayru bay lamid tahay, khilaafan lisibaweyhi, Sibaweyhi baan khilaafay. Fa inahu Sibaweyhi zacama wuxuu sheegay annahaa siwanta waajibatu nasbi, nasbaheeda ayaa waajibi cala darfiyati darafnimo lagu nasbiyo daa'iman weligeed. Siwan weligeed darafnimo in lagu nasbiyaa waajiba. Athani ka labaad maa qeyb weeye, yani Sibaweyhi baa sidaa qaba. Athani ka labaad maa qeyb weeye yansibu nasbinaya faqad oo keliya, yani qeyb wuxuu nasbinaya. Wa huwa kaa arbacatun afar wey.
Laysa walaa yakunu wamaa khalaa wamaa cadaa. Taquulu waxaad dhihi qaamuu dadkii way istaageen, laysa ma aha kaa istaagay zaydan Zayd, walaa yakunu ma ahaanayo zaydan Zayd ma ahaanayo, wamaa khalaa inta uu ka maran yahay zaydan Zayd, wamaa cadaa zaydan. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan maa wixii anhara daadiya addama dhiiga, wadukira la sheego ismullaahi ilaah magicii calayhi markii la gowracayay, fakuluu cuna, xalaal weeye. Laysa ma aha kaasi wax lagu gowracaya asinna ilig iyo wadufra ciddi, oo ciddi iyo ilig wax lagu gowraco lama ogolo. Athani ka labaad, qaala Labiid, Labiid wuxuu yidhi: Alaa kullu yawmin, alaa kullu shayin ma khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa kullu shayin wax kasta, maa khala Allaaha ilaah inta uu ka maran yahay, maa muddada khalaa uu ka khaali yahay shaygaasi Allaha ilaah uu khaali ka yahay, baatilun shaygaa mid baaba'aya wey. Wa kullu naciimin nicmo kastana laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilu mid duulaya wey. Yacni wuxuu leeyahay ilaah mooye waxa kaloo idil makhluuqa waa baaba'aya, nicmo kastoo adduunyada taallana way baabi'i doonta. Alaa kullu shayin shay kasta, maa khalaa inta shayga uu khaali ka yahay Allaha alle, baatilun mid baaba'aya wey. Wa kullu naciimin nicmo kasta laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilu mid duulaya wey. Maxlu shaahidka maa khala Allah hada la nasbiyey. Waintisaabuhu ismigii nasboomidii bacda laysa walaa yakuunu, laysa iyo laa yakuunu gadaashooda nasbaha la nasbinaya, calaa annahu isaga ahaanshihi ayaa lagu nasbinaya, khabaruhumaa khabarkoodii uu yahay, wasmuhumaa ismigoodana mustatirun mid fiihimaa dhexdoodu ku asturan yahay. Waintisaabuhu nasboomkii bacda maa khalaa wamaa cadaa, maa khalaa iyo maa cadaa gadaashooda nasbaha la nasbinaya, imaa bixarfin mushtarak. Halkaa noo jooga. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed